Alxamdulilah, ilaah isku daray. Soo dhowaada. Jenaraalka reer Hiiraan weeye. Khawaariijtu sideed nin iska dileen. Faahfaahin odayaashii maalin hore Irir Samaale sameeyey oo Hargeysa laga soo celiyo, la yidhi magaca idinkaa keligiin samaysateen, annagu qabiilkaayna kama baxayna. 2023 Somalilandna la dhahaa, Soomaaliya laydin yidhaahda. Ka tag meeshaa ka dhacdaa la yidhi. Soo dhowow, haddaa nugu cusubtahay nugu soo biir, like-ta, share-ta, commentiska ha naga baqaylin. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Waan daba dhigaynaa Irir Samaale howlaha ku salaysan Daarood naceebka magacyada loo sameeyey, laakiin ka soco waaya dhanka kale wejigabaxa lagala kulmay. Qodobka labaad waa qodobka horaan galaynaa. Buuqa Qablo oo ka tirsan Hiiraan, Soomaaliya, xalay 9 saac maalkii 3 saac iyo 9 daqiiqa markeed wuxuu dagaal ku dhex maray kooxda khawaariijta dhexdooda. Halkaa waxay iskaga dileen sideed nin, afar markii hore dhimatay iyo afar ku dhimatay dagaal rogaal celis. Dagaalkaasoo ka bilowday guddoomiyihii hore ee dhanka khawaariijta degmada Aadan Yabaal, marna soo noqday guddoomiyaha degmada Moqokori, labada degmo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, horey uga soo taliyey xilligii khawaariijta ay gobollada haysteen, haddana baxsad ku ahaa meesha la yidhaahdo Buqa Qable. Halkaasuu u soo jeediyey xarakada nimanka horey u ahaa jira haddana khawaariijta ah. Ceel haddii la duugana waa hal qabiil, haddii la gubana waa hal qabiil, dadka la afduubana waa hal qabiile. Maxaa idinka qaldan, uu ku yidhi nimayo? Maxaa hee idinka qaldan oo hal qabiil idin daba dhigay? Soomaaliya o dhan Al-Shabaab la diriirsane, maxaa hal qabiil idin daba dhigay? Waxaa la yidhi ku looraa tahay, waxaana tahay khawaariij nagu dhex jiro, anima ay leedihiin. Bac saddexuu hugiyey, isagana bartiyaa la dhigay afar. Ciidamadiisii kolley kala soo jeeday deegaankoo ka carooday dilkiisa oo weerar ragool celisa soo qaadaa afar kale qalaf ka sii, ayagana halkaas sideedaa ku dhimatay. Dagaalku wuxuu socday, sida dadka deegaanku sheegeen, 1 saac iyo 46 daqiiqo. Ka kadib waxay sameeyeen waxaa la yidhahda kala dhexgelitaan iyo in xiisadda la dejiyo. Welina waxaa la isugu jiraa laba aag. Buuquna marka hore wuxuu ka bilowday dad laga soo afduubay meelahan Halgan agteeda, loolana gudbiyey dhinaca qoraxsinka. Halkaasoo ninkaani xali dilan uu soo jeediyey, dadkana waa afduubteen, ceelashan waa gubteen, Soomaaliya o dhan aa idinla diriirsane, maxaa hal qolo idin daba dhiga haddaad diin sheegaysiin? Dagaalkii ka bilowday sideed asiga uu ku jiraa ku baxay, laba aagna waa la iskugu jiraa. Waxay ku heshii doonaan annagu ma naqaano, hawl naga weyn waa. Laakiin Shabaab dhintay markaan maqalno cadow heray dheh. Halkaa arrimaha khawaariijta dagaalkoodii Buqa Qable ee gobolka Hiiraan intaasaa uga baxaynaa. Maalmo ka hor magaalada Muqdisho dadkii dhibanayaasha ahaa jiray ee weligood cabashisidayaasha ahaa jiray ee weligood shirka jaraa'id qaba jiray ee weligood dulmanayaasha ahaa jiray, waa sida hadalka u dhigeen, waxay ku qabteen shir jaraa'id maalmo ka hor magaalada Muqdisho, kaasoo lagu taageeray duulaanka Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascaanood, loogana soo hor jeestay dadka shacabka ah oo la dilay, dulmiga ay sameeyeen inay dhagaxyo tuureen. Shirkaa jaraa'id waxaa lagu cambaariyey dadka mudaharaadayaasha dhagaxyada sito, waxaana lagu taageeray Muuse Biixi Cabdiga Somaliland oo wato hubka dowladda. Halkaa waxay ka aas-aaseen jaaris u arkayeen maadaama Muuse uu Laascaanood dagaal ka galay ama Daaroodkii loo helaa isbahaysi iyo jaanis. Shirka jaraa'id waxaa looga dhawaaqay waxa la yidhahda Irir Samaale. Diyaaradaa Xamar laga kiraystay, Irir Samaaladii Hargeysa lala aaday. Laakiin anugu isla habeenkan ka hadlayo, waxaasu Hargeysa kama shaqayso, waxaasu Hargeysa kama shaqayso. Dadkaas hadday dagaal galaan ayagoo khayaar leh galaanoo magac leh, hadday dowlad noqonaan ayagoo khayaar leh oo dowlad noqdaan. Garoonka markay kasoo degeena la yidhi waxaanu nahay odayaasha ku taageersan ee magaalada Muqdisho ee beelweynta Irir Samaale, waxaan halkaan u nimid inaan ka xaajoonno arrimaha qalalaasaha Laascaanoodii sida dagaalka loo xooji lahaa. Qol yaro maqsinoo meesha ku yaala lagu xiray. Waxa la yidhi Irir Samaalena meeshan kama shaqayso, laba dowladaan kala nahay, sharuucda caalamiga iyo dastuurka Somaliland iyo migration-keeda u degsan sooma marinaha, xabsiyaa tihiin. Kadibna diyaarad kalea laydinku celinaa, Xamaraa laydinku celinaa.
Meelaha iska soo galnaa ma jirto, dameerahaynu islama daaqo. Irir Samaale nalama yidhaahdo, Somaliland iyo beelaha deganana la yidhaahdaa. 2023 magac kale lama bixi karno. Irir Samaale meeshay ka shaqaysan la aada nabadey. Odayaalihii ayagood moodad kuwii Cadaada laga soo qaban jiro oo indhaha ka xirxirnaay oo kale aa Muqdisho laga soo dejiyey. Fataq weligaaba qof aan ku rabin ka daba orda. Ninaaba calanka buluugga ongol oo dowladnimadaada baarlamaankuloo xubinka ah oo adiga inaad Soomaali wada baadi goobtaan ogol, markaasaad waxaad leedahay Irir Samaale waxaa la yidhaaha jiro, adigu maba jirtid. Taana halkaasay ku soo dhammaatay. Adduunka qof aanan ku rabin marka adigu daba orodo wejigabaxnimadaasay leedahay. Marka odayaalihii maalin hore meelaha ka qayqaylinaya, wallaahi bilaa war la qabaa Ciise male, Muqdisho lagu soo celiyey. Irir Samaale waxaa la yidhaha Hargeysa kama shaqaysaa la yidhi, mana imaan kartaan. Qof iska socdoo Soomaaliya waa iska imaan karaan, laakiin wax ergaah oo Muqdisho ka yimid oo meeshaan imaan karo dastuuraa ka yaallaa la yidhi, waxaasu kamaba shaqaynaysaba. Adigu halaal u socotiinoo iska shacaboo iska socdoo iska imaan kartiinoo arrin siyaasad iyo arrimo qabiil shaqo ku lahayn, welcome to Hargeyso. Laakiin adinku ama midnimada Soomaaliya sido ama Irir Samaale sido ama in reer Laascaanood la laaya garab nagu siinayo dulmi falkinayo, Hargeysa waxaa la yidhi dawacoy biyo webi kaa xaaraan. Garoonka Cigaalay ka degeen, isla garoonkaa laga soo celishay, Muqdishoa lagu soo celiyey. Janaalka Riira isla habeenkii wuxuu ku yidhi: anugu waxaanba sugaayay odayaal Hargeysa shir ku qabtoo yidhaahdo shaqo ku madayn waxaas, laakiin Ilaahay amarkiis kuwiyaa sidii tirxigii intay beebeen tirxi haadhaad badan, waxaa la yidhi fuud kululuu ku dhacaayo, ayba meeshii tageen asa la soo celiyey. Xaaladdu sida kale waa kuwo iska degan, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Kolley dowladu ma jirta, nin walba maradaada tolo, madaxaada miirax ku xiro, gurbaan beena inta lagu garaaco adiga jeengadiyaan lagaa fiiqan. Runtan kuu sheegaa.